Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Askarigan waa taqaanaa, soo maahan? Kolley ciddii fiirsatay way fiirsatay. Waa askarigii Israa'iiliga ahaa, Carabiga ahaa, Axmed, ee lagu dilay Gaza, oo maanta familkiisa uu soo booqday Netanyahu. Ogow, askarta lagu dilay Gaza ee Israa'iiliyiinta dhaladka ah ee Yuhuudda ah ma dhicin ilaa hadeertan qoys oo sidaa inta ugu tagay oo sidaa hab hab u siinaayo. Dabcan haddaan sawirka saa u weyneeyo, waa Netanyahu oo hab siinaayo aabbihii, markana way wada fadhiyaan, waad arkaysaa. Almuhim, arrintaasi oo falanqeynta ugu badan maanta aan dhihi karo, haddaysan tan koowaad ahayn waa tan labaad. Arrinta kale falanqeynta ugu badan ee Twitterka ka socda waa sawiradan videoga Xamaas ay soo gelisay oo lagu arkayo maanta rag ka mid a dagaalyahanadooda oo kobaha adiga sportska wata, jaakadan dheer ayuu wataa ninkan oo tuuraya Yaasiin, iyo siday maanta u diyaarsanaayeen. Almuhim, videogaasi kii shalay dabcan uu ahaa video ahaan, laakiin ayib. Arrinta kale waxay tahay ceebta iyo laba afleynta maxkamadda caalamka, khaasatan maxkamadda cadaaladda, naagta u talisa ee hadalkan ama ugu sarreysa dheh, hadalkii Ukraine dagaalkiisa ay ka soo saartay ayadoo Ruushka la hadlaysa waa kana, waa dhinacan. Kii ay ka soo saartay Ghazana waa dhinacan kale. Ayadana wax baan ka dhihi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil oo qorsheynaysa, sida hadalkii ugu dambeeyay Aljazeera hadda ay soo qortay weeyaan, in Gaza qeyb badan oo ka mid ah, gaar ahaan waqooyiga ilaa iyo dhinacan xuduudda derbigii Israa'iil iyo siligii laga hormariyo eriyo badan oo miinooyin ay ku taxayso. Ja waa la bilaabay. Video yar ayaa jira oo aan hadda daawaday oo aad arkayso, waxaad u maraysaa dhagaxaan la safay oo kale miinooyin ah. Marka almuhim, akhbaartaasi way isoo taraysaa, marka waa arki doonaa. Kolley faahfaahin badan lagama haytaa, laakiin nacam, niyadda ay Israa'iil hadda ay leedahay, Netanyahuna uu dabcan hadalkiisa say u badan tahay uu dhahayo in xindaab miinooyin ah inay ka samayn doonaan. Arrinta kale aan ku bilaabayno waa tana. Marka shalay ama xalay dheh videogii aan ka hadalnay waxaan kusoo qaadanay in yar ka mid ah Xamaas hubkan ay isticmaasho oo saxiifadda Israa'iiliga ah Yedioth Ahronoth la dhaho ay falanqaysay. Arrintaasi waxaa ziyaada ah hadda Wall Street Journal ayaa wuxuu ku darayaa 7da Octoobar weerarkii Xamaas markay ku qaaday gudaha Israa'iil waxaa dhacay rag badanna dabcan waatay soo qabsadeen wixii ay heli kareen ay arki kareen ee maxaabiista ahaa, ragna gudahay u galeen. Waa kuwii aad arkayseen ay GoProyada kaamirooyinkii ku dhegnaa adiga jirkooda ay Israa'iil heshay. Waa tii dabcan la dilay taqriiban adiga rag badanay ahaayeen meesha. Marka dagaalkii iyo foolka fool iyo khaasatan xataa waxaa jiray meelo guryo intay ciidamada Israa'iil ay kasoo saari waayeen, iska caabin badan intay sameeyeen ayaa lagu duqeeyey cirka iyo dhulka, madaafiic inta loo rakibtay ayaa guryaha waa tii lagu dumiyey. Almuhim, qoryihii laga helay Xamaas marka raggaasi dagaalyahanadaasi dilkooda kadib qoryihii laga helay, ma aaminaysaa takriirkan inuu sheegaayo dhammaan inay ahaayeen qoryo Israa'iil ay leedahay? Macnaha waxay leedahay Israa'iil, waxaan u malaynaynay inta badanna aan xoogga saarnay xuduudaha xira kada hubyowna usoo galay wixii lamidka ah, ragganna hee annagayna baarta. Hubkii la qabtay ee Israa'iil ay qabatay dagaalyahanadii Xamaas ay ciidamadeeda ay dileen gudaha soo galay dhammaan waxay ahaayeen, sida takriirka ku qoran, hubkii Israa'iil, kuwii gacmaha, hubkan caadiga ah khafiifka ah. Dabcan bambooyinka ay wateen waxay ahaayeen sidaasoo kale bambooyinkii ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen. Halkay ka heleen? Inta badan takriirka wuxuu sheegayaa dabcan furashada ay sameeyaan ay inta soo galaan mar sida daraadoo kale marka ay soo galeen hub badan ay qaateen. Horay dhowr mar ay sidaas sameeyeen, meelo badan intay tunel aga soo dhexbaxeen ay hub badan qaateen. Marka waxaa laleeyahay dabcan hubkan ay isticmaasho Xamaas waxaa marka la fiiriyo 40% ilaa ay 60 kuwa khafiifka ah ee bambooyinka laga hadlaya waa kan Israa'iil. Tan kalena waxa weeyaan gantaalada xalay aan ka hadalnay, taa kuma laabanayno, oo ah gantaalada Israa'iil ee ku tuurto ama ay ku garaacdo Gaza oo aanan qarxin inay dib u howlgeliyaan, ay casriyeeyaan. Marka arrintaasi waa ziyaado. Ayib, ninkan wuxuu ku jiraa baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka la dhaho, waa Carab, Carab dhowr aha ku jirta. Almuhim, waxa ay rabaan inay laga ceeriyo, maxaa yeelay hadallada ama mowqifka uu ka istaagan yahay dagaalka, ilaan dhammaantood way ku khasbay inay taageeraan, kama hor imaan karaan. Marka ninkan xoogaa yar adiga mowqifka dhammaan kaniisadka mid ka duwan ayuu xoogaa wataa, Carabta kale na wuu kasoo horjeedaa oo Israa'iiliinta ay la jiraan. Almuhim, in la edbiye ahaan in looga ceeriyo ayay Aljazeera qoraysaa. Ayib, arrintanna in yar aan isdul taagno, kuwa kale u laaban doonaa insha Allah tacaala.
Aan sawirkan ku dhufto. Sawirkan waxa weeyaan qeybta lacagta ah ee Maraykanka uu bixiyo, tan Jarmalka ay bixiso, iyo kuwa markaasi dowladaha adiga Ingiriisko, Canadow, almuhim ay bixiyaan dhowr dowladood. Itaaliya ka mid ah saan ujeedo, Finland, Netherland, Switzerland, Japan. Lacagtan oo hadda aad arkaysaan waxaa lagu caawiyaa UNRWA. UNRWA waa qaybta Qaramada Midoobey ee u xil saaran inay reer Gaza caawiso. Dowladahan marka hadda aad arkayso lacag dhan 707 milyan oo dollar, .4 adiga milyan oo dollar ayay hakisteen oo ay ka ceshteen, maadaama Israa'iil ay eedeysay dad ka mid ah, rag ka mid ah UNRWA inay Xamaas ka mid yihiin, bal dagaalkii ay ka qayb qaateen. Arrinta cajiibka waxay tahay 1.6 billion weeyaan budgetkeeda guud ahaan. Dowladahan marka aad fiiriso, Maraykanka oo saddex boqol iyo meeqa, 343 milyan oo bixiya Maraykanka. Jarmalkaa ku xiga, 202 milyan oo bixiya. Inta kale adiga waa 20 iyo kada. UK oo kale tusaale ahaan, Netherland xoogaa sidaas oo kale adiga 10 iyo dhowr miya iyo kada. Netherland imisa? 21 weeyaan Netherland, cafwan. Ingiriiska 21.2 ah. Almuhim, dowladaha saasay u kala bixiyaan. Japan 30 milyan ay bixisaa, Switzerland 25 milyan ay bixisaa. Almuhim, waddamadan jarashaday jarteen oo lacagahooda ay hakisteen qaylo badan iyo dood badan ay dhalisay, oo caalamkii waxay leeyihiin: war haddeertan Falastiiniinta xilligay u baahida badan yihiin waa hadda. Inaad ka jarataan waxay u dhigan tahay marka adinkan inaad ka qayb qaadanaysaan cunaqabateyntii Israa'iil ay masaakiintan ku haysay, gaajadii iyo oonkii. Marka almuhim, sawirka markaad aragto waa sidaas, qoraalka iyo warbaahintan waa kaasa. Waxaan u laabanaynaa marka arrintan. Videogan maxaa lagu arkay? Videogan waxaa lagu arkayay sawir ama muuqaalo ka duwan muuqaaladii hore Xamaas loogu arki jiray. Waxaa la arki jiray ayagoo kaba la'aan ah. Waxaa la arki jiray dharka jeanska oo adiga jeans aan dhihin, cafwan, tuutaha oo weliba ay ka muuqato rafaad badan ayaa la arkayay. Laakiin kan raggii lagu arkay dhammaan dhar cusub, kabo cusub, adduun falanqeynta marka ugu badan waxaa keenay waxa weeyaan, yani dagaalka markuu dhammaanayo may u tahay calaamad inay hadda bes bahashi way naga dhamaanaysaa, labiskaan ahaan iyo wixii la midka sida ay almuhim leeyihiin. Arrintanna marka aan isdul taagno intaas ay ahayd dabcan videogaasi. Ragga kana falanqeyn badanaa jirta ayadana. Hadalkan hore waxay leedahay Ruushka waxaan leenahay Ukraine waxaad ku haysaan waa inaad ka joojisaan fawran, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa hadalkeeda hore 2022kii. Reer Gaza fawran ma aynan dhihin, bal waxay tidhi arrinta ugu yaabka badan, waxay leedahay bil ayaan waxaan ka rabnaa Israa'iil horta inay kusoo gudbiso arrinta aan farnay, oo ah macluumaadka ama sida ay rabto, qaababka ay uga hortagayso, sidaynan u geysan lahayn, sidaunan u dhici lahayn, ciidamadeedana ay ugu sheegi lahayd inaynan xasuuq geysan. Marka qaabkay rabtaa Israa'iil inay u fuliso arrintaasi, bil ha kusoo gudbiso. Axmed Mansuurka Aljaziira weeyaan, wuxuu leeyahay Israa'iil duqeyntan waxay u wado, xataa maxkamaddii cadaaladda caalamka ee South Africa dabcan u dacwootay ayaa waxay leedahay Israa'iilay bishan kaamil duqeyntaada iyo hooshaada wado, shacabkan gumaad, bishaasi marka kusoo afjar arrintaasi. Meesha halkanna laga yidhi fawran, sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu leeyahay marka asaga iyo kuwo kale dabcan ee hadalladan qoray asagaan kasoo qaata aniga, caalamka Carabta cadaaladda cidda ay ka sugayaan waa cid sidaa u hadlaysa. Hadalladeeda qaybna dhinacana la dhigay, qaybna dhinacaasaa la dhigay. Marka almuhim, cidda aad cadaaladda ka sugaysaan, cidda aad rabtaan inay wax idin qabato waa sidaas ahaan uu leeyahay asaga iyo rag badanba. Okay, arrintan aan isdul taagna marka waa Netanyahu oo booqday ninkii aad arkayseene Axmed ahaa familkiisa. Waa aabihiisa, tanna waa hooyadiisa. Sawirkan haddaan weynay sidan aan weynayo, waxaa la leeyahay siyaasadda ku jirta maxay tahay inuu Netanyahu booqdo familkan? Waa uunan u booqan familada kale dabcan Israa'iiliyiinta dhaladka ah, Yahuudda rasmiga ah uunan u booqan familkan oo muslimiinta sheeganaya. Waad arkaysan hooyada say u xijaaban tahay, aabbaha weliba sawirka kale ayaa aabbaha si fiican loogu arkayaa. Iyo kaadi kana istaajine, waa kaasa. Almuhim, ilaahu janno geey, ilaahu saansi, ilaahu kada kada kada, waa kii la dhahaya askarigii aad taqaanaan dabcan Axmed. Marka waxaa leeyahay sabab ay ku dhacday Axmed waa kanaaye in uu booqdo. Inta badan xaaladahan oo kale markay dhacaan waxaa lagu tusaya ama ad arkaysaa ma ahan in dadkaasi ciidamada kale ay muhiim ahayn, muhiim way yihiin, bal kuwaasaa muhiimsan. Laakiin kan waxa weeyaan waxaad gaarteen ama waxaad jebiseen miles, adiga meel fogaad dabcan soo gaarteen, oo ah In difaacii Israa'iil aad qayb ka tihiin, adinkoo weliba muslimiin sheeganaya, in aad dabcan weliba carab tihiin, weliba inaad Falastiiniin tihiin, inaad u dhimataan darteenna. Marka arrintan waxay tusaysaa arrin aada u weyn. Sidaa darteeda madaxweynida loo weyneynaayo in caa'ilaadka kale ee Falastiiniyiinta ama muslimiinta sheegta in la tuso, waan in soo dhaweynaynaa, soo socda, soo dira wiilashiina iyo wixii la midka. Almuhim waa sambaatiyo oo ka diyaarsanayo inuu soo booqdo familkan. Marka siday ahaataba intaasaa caawa hadaladii ugu dambeeya ah. Waxaan sidaas oo kale ku khatimayaa arrintii dabcan koobkii maanta ay Galmudug qaaday, annagoo u hambalyeynayna. Haddana waxaan leenahay dhalinyarada gaar ahaan oo dhinacan taageeraya ama dhinaca taageeraya, laba arrin ka fogaada. Mid waxay tahay qabyaaladda, midda kale waxay tahay wax aadan garanaynin, khaasatan diintaada dhaawacaya inaad ku hadasho. Wiilkaan soo qaadanayn ciddii aragtaa arag, dabcan waxaa la ii sheegay inuu yahay wiil jaamacad ka baxay oo aqoon xataa diinad wax ka leh oo yaqaana, haddana inuu sidaa aayaadka Ilaahay u inkiro asagoo Soomaaliya jooga, halis weyn. Sidaa darteeda ka fogaada waxaadan garanaynin, jaahil aad ka tihiin dabcan. Kow, labo, qabyaaladda ka fogaada walaalayaalo, qabyaaladda ka fogaada. Wallaahi meel inama geynayso qabyaaladda, wallaahi ciday meel geysana ma lahan, waad ogtihiin. Dhalinyarooy, ka taxadara suntan midba midka kale uu ku buufinaayo inayna burburiso, kheyrkeena naga reebto, wayba naga reebtaye mooyaane meel kale uma soconno. Intaasaan kusoo gabagabeyna walaalaha qaaliga, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin la joogidiina, videoga la garantiisa sidaad noogu soo biiraysaan. Baaraka Allahu fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.